Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboonada lahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni tabinta toddobaadka oo toddobaad kasta xilligan oo kale si toosa idinkaga yimaada maqal muuqbaahiyaha deegaanka Soomaalida ee SRTV, annagoo kusoo qaadana wararka ugu dambeeyaan idinka haynay deegaanka, dalka iyo daafaha caalamka, iyo weliba xubinteeni xiisaha badnaa ee toddobaadkii tegay iyo taariikhda caalamka. Toddobaad kastana waxaanu barnaamijkeena ku daahfurnaa wararka ugu dambeeyaan idinka haynay deegaanka. Waxaana ila tabinaya toddobaadkan sidoo kale Cabdikariin Heebaan. Cabdikariin, soo dhawow, waxaad inoogu bilowdaa wararka ugu dambeeyay aad inooga haysay deegaanka toddobaadka.
Aad baad umahadsan tahay, Hodan. Waan ku dhowahay barnaamijka. Haddii aan kusii socdo wararkii ugu xiisaha badnaa toddobaadkan ee deegaanka, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo uu weheliyo gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa ee wadanka Kenya, Mudane Nadiif Jaamac Aadan, iyo mas-uuliyiin heer deegaan ah ayaa gaadhay degmada Hargeele ee xarunta gobolka Afdheer. Intaasi kadib, madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo hogaanka nabadgelyada ee deegaanka, Mudane Dayib Axmed Nuur, ayaa dhagax dhigay hotel G+4 ah oo laga hirgelinayo Hargele. Geesta kale, dugsiga caalamiga ah ee Afdheer oo ay ku baxday in ka badan 99 milyan oo bir, ayna dhiseen hablo qurba joog ah oo gobolka u dhashay, ayaa xadhigga laga jaray. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa ee wadanka Kenya, Mudane Nadiif Jaamac Aadan, ayaa daahfuray dugsiga caalamiga ah ee Afdheer oo lagu baran doono diin iyo dunuunba. Haddii aan u gudbo qodobka xiga, munaasabadda maalinta caalamiga ah ee kala korinta ubadka ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta xafiiska caafimaadka ee deegaanka, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, isku duwayaasha xafiisyada caafimaadka ee gobolada, qaar ka mid ah bahwadaagta caafimaadka, culimaudiin, xubno ka socota hay-adaha aan dowliga ahayn iyo marti sharaf kale. Wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka, Doctor Muuse Axmed, ayaa sheegay in caafimaadka iyo badqabka hooyada iyo dhallaanku ay wax kasta ka muhiimsan yihiin, kala korintuna ay tahay mid waajib ah. Sida oo kale, haddii aan ilmaha naaska loo dhammaystirin, u noqon doono mid hagaas ah. Sidaas daraaddeed, waxaa qeybaha kala duwan ee bulshada looga baahan yahay in laga qayb qaato wacyigelinta la xidhiidha kala korinta ubadka si loo helo hooyo iyo ilmo caafimaad qaba. Xuska maalinta dalxiiska adduunka oo dalka laga xusayo markii 37aad, halka caalamkana laga xusayo markii 45aad, ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Munaasabadda xuskani oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee deegaanka, isla mar ahaantaasina ujeedadiisu ahayd sidii bulshada loogu iftiimin lahaa ahmiyadda dalxiisku leeyahay, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka xafiiska madaxweynaha ee deegaanka, Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, mas-uuliyiinta xafiisyada bahwadaagta la xafiiskaasi iyo marti sharaf kale. Qodobkaasa u dambeeyey qodobadii ugu xiisaha badnaa toddobaadkan ee deegaanka.
Waa tahay, Cabdikariin, aad iyo aad baad umahadsan tahay sida kooban eed noogu soo dhigtay wararka ugu dambeeyay ama ugu xiisaha badnaa toddobaadkan ee deegaanka. Markana daawadayaal, waxaynu u tallaabi doonaa wararka ugu dambeeyaan idinka haynay dalka uu si kooban usoo jeedin doono wariyahayga Khadar Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ku sheegay in aan si hufan u fahanay faa'iidada beeraha magaalooyinka marka aan kor u qaadnay qayb ka mid ah istaraatiijiyadda habnololeedka magaalooyinka. Waxa kale oo uu ra-iisul wasaaruhu qoraalkiisa ku sheegay, islamarkaana uu carabka ku adkeeyey, in ay kordhin doonto dhaqaalaha magaalooyinka iyo shaqa abuurka. Waxa ay sidoo kale kor u qaadaysaa, ayuu yidhi, kaalinta cunnada qaranka, waxayna taageeraysaa horumarinta magaalooyinka. Waxaa kaloo ay toos ugu xidhaysaa dadka isticmaala beeraleyda deegaanka, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in lagu guulaystay in hoos loo dhigo waxyeelada deegaanka iyada oo la kordhinayo waxsoo saarka dhulka kooban ee aanu haysanno, sida derbiga iyo heerka beeraha iyo dib u isticmaalka agabka. Guud ahaan dalkeenna, hawshan beeraleyda magaalooyinka waxay muujinaysaa awoodda hagaajinta xaaladda magaalooyinkeenna iyo xoojinta dhaqaalaheenna, waxaana hadda soo baxaya natiijooyin aad u wanaagsan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhammaan dadka ku lugta leh dadaalkan si ay usii xoojiyaan dadaalkooda, waxa ugu baaqay dadka kale in ay ku dhiirigeliyaan inay ka qayb qaataan mustaqbalkan sii koraya ee magaalooyinka. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, ahna madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax, ayaa sheegay in dib u habaynta hay-adaha amniga iyo nabadgelyada ee aynu ahmiyadda gaarka ah siinay tan iyo intii isbeddelku dhacay ay dhidibada u taageen in Itoobiya ay ku noolaato nabad iyo sharaf. Mudane Aadan Faarax ayaa boggiisa baraha bulshada waxa uu ku sheegay in howlo badan laga qabtay sidii hay-adaha amniga iyo nabadgelyada loo xoojin lahaa, hadday tahay hogaaminta iyo cudud ahaanba. Waxaana uu sheegay in awooddooda lagu tayeeyey teknolojiyadda oo lagu qalabeeyey xirfadaha aasaasiga ah ee amniga, waxayna ku dhisan tahay, ayuu yidhi, hab dimuqraadi ah si ay u noqdaan kuwa xor ah, madax bannaan oo karti leh. Taasi waxaa keenay, ayuu yidhi, in la dhiso hay-ado u taagan danta dalka iyo dadka oo ku dhaqma sharciga oo keliya, waxayna dalka ka difaacaan cadowgeenna, ayaga oo waddankeenna u ah gaashaan dhab ah hadh iyo habeenba. Mudane Aadan Faarax oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in la sii xoojiyo midnimadeenna dhaqanka, lana kobciyo la dhaqanka dimuqraadiyadeed oo diida, islamarkaasina la diida fikradaha iyo ficilada colaadaha dhalin kara. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Danjire Misgano Araga, ayaa kulan wadahadala la qaatay ergeyga gaarka ah ee dalka Jarmalka u qaabilsan Geeska Afrika, Heiko Natschiken, waxayna ka wada hadleen arrimaha Geeska Afrika. Dhanka kale, Misgano Araga ayaa carabka ku adkeeyey doorka muhiimka ah ee Itoobiya ka qaadanayso nabadda iyo xasiloonida gobolka, waxaana uu sidoo kale muujiyey sida ay uga go'an tahay inay sugaan horumarka amniga iyo barwaaqada Geeska Afrika, ayaga oo sii kordhinaya iskaashiga ay la leeyihiin hay-adaha kale. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Danjire Misgano Araga, ayaa waxa uu u mahad celiyey iskaashiga istaraatiijiyadeed ee sii kordhaya ee u dhexeeya Jarmalka iyo Itoobiya. Dhankiisa, ergeyga gaarka ee Jarmalka u qaabilsan Geeska Afrika, Heiko Natschiken, ayaa sheegay in xaaladda Afrika ay si guud xasilaan doonto marka midnimada gobolka kor loo qaado. Waxaa kale oo intaasi ku daray in doorka Itoobiya uu yahay mid muhiim u ah xaqiijinta amniga gobolka. Wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Girma Amante, ayaa wadahadal la qaatay wafdi ka socday safaaradda Maraykanka ee dalka Itoobiya oo uu hogaaminayo Lowred Gebisa. Wadahadalkooda waxay ka tala bixiyeen arrimaha Itoobiya kala kaashan karto Maraykanka ee dhinaca beeraha. Haddaba labada dhinac waxa ay ka wada hadleen ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda beeraha, keenista iyo qaybinta siidhka ugu fiican, horumarinta xoolaha iyo arrimaha la xidhiidha. Doctor Girma Amante ayaa muujiyey rabitaanka Itoobiya ee ah inay la shaqayso Maraykanka si ay u sii wadaan isbeddelka dhiirigelinta ah ee qaybinta beeraha. Gabisay Geta ayaa dhankiisa tilmaamay in beeruhu ay u baahan yihiin dadaal iyo maamul wanaagsan. Wararkan ka helayna wasaaradda beeraha ayaa sheegaya in dowladda Maraykanka iyo hay-adda gargaarka ay xaqiijiyeen ka go'naanshaha in Itoobiya ay ka shaqayso dhinaca horumarinta beeraha. Bangiga Adduunka ayaa xaqiijiyey inuu dhaqaale iyo farsamo ahaanba ka taageeri doono habka Itoobiya uga mid noqonayso Ururka Ganacsiga Adduunka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo xidhiirka deegaanada dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Kasahun Gofe, ayaa faahfaahin ka bixiyey dadaalka Itoobiya ugu jirto sidii ay uga mid noqon lahayd Ururka Ganacsiga Adduunka maruu la hadlayey madaxda Bangiga Adduunka. Waxaana uu tilmaamay arrimaha Bangiga Adduunku ka taageeri karo dadaalka Itoobiya, waxaana uu ka codsaday inay gacan ka geystaan sidii loo heli lahaa hannaan hufan. Dhankooda, mas-uuliyiinta ka socotay Bangiga Adduunka ayaa waxay xaqiijiyeen in dhaqaale ahaan iyo farsame ahaanba ay Itoobiya ka taageeri doonaan dadaalada ay ku jirto. Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday inay kaalmayn doonto shirka 15aad ee caalamiga ah ee luuqadaha dhagoolaha, kaas oo ay markii ugu horreysay Itoobiya martigelin doonto. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Ergoge Tesfaye, iyo kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna xidhiidhyaha gaarka ah ee bini'aadanimo ee Itoobiya, Doctor Remis, ayaa ka wada hadlay habka qabsoomidda shirkaasi. Haddaba, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha bulshada ayaa sheegtay in shirka sanadkani lagu qaban doono dalka Itoobiya, halkaasi oo jaamacadda Addis Ababa ay la kaashan doonaan. Dhankiisa, Doctor Remis Alkabrof ayaa ka mahad celiyey hawsha ay Itoobiya u qabatay martigelinta shirkani caalamiga ah ee weyn, wuxuuna caddeeyey inay gacan ka geysan doonaan sidii shirkaasi uu u qabsoomi lahaa. Xogta ka soo baxday wasaaradda haweenka iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Ayaa lagu sheegay inay samayn doonaan howlo dhaqaale loogu ururinayo dadka ay khusayso shirkaasi, ayadoo la filayo inay ka soo qayb galaan in ka badan 600 oo qof oo ka kala socda dalal iyo hay-ado kala duwan. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa ku dhawaaqday in ay sanad miisaaniyadeedkani cusub ay yeelan doonto shan duulimaad oo caalami ah. Maareeyaha shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines, Mudane Mesfin Tasew, ayaa sheegay in shirkaddu ay xoojinayso adeegyadeeda caalamiga ah, iyadoo ballaarinaysa goobaha ay ku tegto duulimaadka caalamiga ah, islamarkaana ay kordhiso tirada diyaaradaha sannad walba. Mas-uulka ayaa xusay in shirkaddu ay sanad miisaaniyadeedkii u dambeeyey ay sidani oo kale soo kordhisay shan goobood oo caalami ah. Waxa uuna sheegay in sanadka 2017-ka, waa tirsi taariikheedka dalka, ee ay yeelan doonto shan goobood oo cusub oo caalami ah. Duulimaadyada cusub ee shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines lagu soo kordhin doono waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, Holland Amsterdam, Liberia, Monrovia, Port Sudan iyo dekedda Bangaladesh. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa waxay leedahay 139 duulimaad oo caalami ah iyo 22 duulimaad oo dalka gudihiisa ah, waxayna leedahay 147 diyaaradood oo shaqada ku guda jira. Waxaa lagu dhawaaqay in Itoobiya lagu dari doono waddamada Afrika ee wax soo saarka guud ee sanadlaha ah GDP-ga 2024-ka. Nigeria, Koonfur Afrika, Masar iyo Algeria ayaa ka mid a dalalka Afrikaanka ah ee la diiwaangeliyey wax soo saarka guud ee sanadlaha ah ee uu ka sarreeyo sanadka oo ay ku jirto Etoobiya, ayadoo oo taas laga duulayo, marka la isku daro wax soo saarka shanta waddan sanadkiiba, waxaa lagu sheegay inuu gaadhayo 1.4 trilyan oo doolarka Maraykanka ah. Taasi macnaheedu waxa weeye, ayay sheegtay hay-adda lacagaha adduunka ee IMF, marka laysku daro wax soo saarka guud ee sanadlaha ah ee shanta waddan ayaa la sheegay in uu la mid yahay wax soo saarka guud ee sanadlaha ah ee dalalka Afrika ee hadhay.
Waa tahay, haddii aynu intaasi kaga nimaadno wararkii ugu xiisaha badnaa toddobaadkan ee dalka, haatan aynu gudubno wararkii ugu xiisaha badnaa dibadda oo uu si kooban inoogu qaadaadhigi doono wariye Khadar Cabdiwahaab.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadka ee maqal muuqbaahiyaha deegaanka Soomaalida iyo wararka ugu doorka roon ee caalamka inaga soo gaadhay toddobaadkani. Waxaana idiin soo tabinaya anigoo ah wariye Khadar Cabdiwahaab. In ka badan 1000 qof ayaa ku dhimatay, ugu yaraana 740,000 oo kale way ku barakaceen kadib markii ay daadadku burburiyeen guud ahaanba galbeedka iyo bartamaha Afrika, kuwaas oo saameeyey in ka badan 5 milyan oo qof oo ku kala nool 16 waddan, sida ay Qaramada Midoobay ku sheegtay warbixin ay soo saartay. Inta badan gobolka bartamaha galbeedka Afrika iyo sidoo kale gobolka Saaxil ayaa waxaa ka dhacay daadad xooggan oo ka dhashay robab mahiigaana. Wadamada Chad, Niger iyo Nigeria ayaa ahaa kuwa ugu daran, kuwaas oo ka badan 80% wadarta guud ee dadka dhibaatadu saamaysay, sida laga soo xigtay xafiiska Qaramada Midoobay ee xidhiidhinta arrimaha biniaadantinimada. Marka laga soo tago khasaaraha biniaadanka, boqolaal kun oo guri, iskuullo iyo xarumo caafimaad ayaa ku burburay, iyadoo ilaa nus milyuun hektar oo dhulbeereed ah u baaba'ay, taasoo khatar ku ah sugnaanta cunnada iyo sii kordhinta nafaqa xumada, gaar ahaan Chad iyo Niger. Xaaladaha nololeed ee khatarta ayaa sidoo kale kor u qaadaya khatarta cudurrada biyaha ka dhasha sida daacuunka oo ku faafa Niger iyo Nigeria. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay midaasi. Joyce Msuya, oo ah kaaliyaha xogayaha guud ee arrimaha biniaadantinimada iyo ku-xigeenka iskuduwaha gargaarka degdega, ayaa u qoondeeyey 35 milyan oo dollar si loogu taageero wax ka qabashada dalalka Chad, Niger, Nigeria iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Si kastaba ha ahaatee, Qaramada Midoobay ayaa ku nuuxnuuxsatay in lacag dheeraada si deg dega loogu baahan yahay. Nigeria oo keliya, Msuya wuxuu u qoondeeyey 5 milyan oo dollar oo lagu caawinayo 280,000 oo qof cunto, biyo nadiifa, hoy iyo sidoo kale dadaalada looga hortegayo cudurrada dilaaca. Ururka Xamaas ee Lubnaan ayaa xaqiijiyey dhimashada taliya sare oo ka tirsan garabkooda militariga ee guutooyinka Alqasaam, kadib weerar cirka oo Israel ku qaaday hoyga uu ka degan yahay xerada qaxootiga ee Badaawi ee waqooyiga Lubnaan. Weerarkan cirka ayaa lala beegsaday guriga Siciid Cali oo ah taliyo sare oo ka tirsan guutada Alqasaam. Duqaynta ayaa sababtay dhimashada Cali, xaaskiisa Shaymaa iyo laba gabdhood oo ay dhaleen oo lagu kala magacaabi jiray Saynab iyo Faadumo.
Bayaan ay soo saartay Xamaas ayay ku sheegtay in duqaymaha cirka Israel ay la beegsatay guriga uu degan yahay Ismaaciil Cali, taasoo keentay in isaga iyo qoyskiisu ay ku naf waayaan. Dilka Cali ayaa waxa uu daba socdaa Fataax Shariif oo ahaa hogaamiyihii kale ee Xamaas ee dalka Lubnaan, kaasoo horaantii toddobaadkan lagu dilay weerar noocan oo kale oo ay ciidamada Israel ku qaadeen gurigiisa, kaasi oo ku yaala xerada Burji Al-Shamaali ee koonfurta dalka Lubnaan. Tan iyo markii uu bilowday khilaafka u dhexeeya Xisbullah iyo Israel 7dii Oktoobar ee sanadii hore 2023-ka, Israel ayaa waxa ay qaaday duqaymo isdaba joog ah oo ka dhanaa saraakiisha Xamaas iyo xubnaha Alqasaam ee Lubnaan. Mid ka mida weeraradii ugu caansanaa ayaa ahaa kii 2dii Janawari lagu dilay Saalax Al Aruuri, ku-xigeenkii hogaamiyaha Xamaas, kaasoo duqayn diyaaradeed ay ka geysatay duleedka koonfureed ee Bayruut. Xisbullah iyo Israel ayaa ku jira dagaal xuduudeed tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israel ee Gaza, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 41,800 oo qof, kuwaasi oo u badan haween iyo carruur. Ugu yaraan 2011 qof ayaa ilaa iyo hadda la dilay, in ka badan 9,500 oo qofna waa la dhaawacay, 1.2 milyan oo kalena waa ay barakaceen, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Lubnaan. Beesha caalamka ayaa dhankeeda ka digtay in weerarada Israel ee Lubnaan ay sii kordhin karaan colaadda Gaza oo ay isugu rogaan dagaal goboleed ballaadhan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in doorashada madaxtinimo ee soo socota ay u dhici doonto si cadaalada, balse wuxuu ka digay in musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump iyo ku-xigeenkiisu ay diidi karaan inay aqbalaan natiijada. "Waxaan ku kalsoonnahay inay dhici doonto doorasho xor iyo xalaala, balse waxaan ka cabsi qabnaa in haddii laga badiyo xisbiga Jamhuuriga uuna aqbalaynin natiijada doorashada. Biden waxa uu sheegay inay xusid mudan tahay in ku-xigeenka Trump JD Vance aanu xaqiijinin inta lagu guda jiro doodda madaxweyne ku-xigeenka ee toddobaadkan inuu aqbali doono natiijada codbixinta doorashada ee 5ta Noofembar. Trump waxa uu ku-xigeenka Kamala Harris kula tartamayaa tartan adag oo aan natiijada la saadaalin karin. Doorashada madaxtinimo ee dalka Maraykanka oo ay ku tartamayaan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa dhici doonta bisha Noofembar ee fooda inagu soo haysa ee 2024-ka. Maxkamad ku taala dalka Singapore ayaa 12 bilood oo xadhigga ku xukuntay wasiirkii hore ee gaadiidka ee dalka Singapore, kadib markii lagu helay inuu carqaladeeyey cadaaladda dalkaasi, islamarkaana uu qaatay lacag gaadhaysa 300,000, taasoo ay maxkamaddu sheegtay inay ahayd musuq hadiyad ahaan loo siiyey. Wasiirka hore ee xukunka lagu riday ayaa muddo 13 sannadood hayay jagada wasiirka gaadiidka, ganacsiga iyo isgaadhsiinta ee dalkaasi Singapore. Wasiirka ayaa toddobaadkii hore qirtay afar ka mida dembiyadii lagu soo eedeeyey, kuwaasi oo ahaa inuu nidaamka sharciga baalmarsan hadiyad ku qaatay, islamarkaana uu carqaladeeyey hanaanka cadaaladda dalkaasi. Arrintan ayaa la yaab ku noqotay dalka Singapore iyo dadka arrimaha dalkaasi ka faallooda, maadaama uu dalkaasi astaan u ahaa maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka. Singapore ayaa ku jirta shanta dal ee dunida ugu musuqa yar, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ee dunida u qaabilsan cadcadaanta iyo isla xisaabtanka. Madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dhammaan wadamada caalamka inay wax ka qabtaan sidii looga hortegi lahaa iskudhac baahsan oo ka dhaca Bariga Dhexe. "Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dowladaha oo ay ku jiraan xubnaha Golaha Ammaanka inay si adag uga hortagaan iska horimaad ballaadhan oo ka dhaca Bariga Dhexe, kaasi oo cawaaqib xun ku yeelan kara dadka rayidka. Waa muhiim inay adeegsadaan codkooda iyo saameyntooda si ay dhinacyadan ishaya u keenaan miiska wadahadal si xaalka loo dejiyo." Israa'iil ayaa weerar milatari oo ba'an ku qaaday marinka Gaza kadib weerarkii Xamaas, waxaana tan iyo markaas ay dishay in ka badan 41,800 oo qof. Colaadda ayaa sidoo kale ku fiday Lubnaan, iyadoo ciidamada Israa'il ay qaadeen duqaymo ballaadhan oo ka dhan ah bartilmaameedyada Xisbullah oo ay ku dhinteen in ka badan 1000 qof, tobannaan kun oo kalena ay ku barakaceen. Weerarada ayaa sidoo kale lagu dilay hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrallah. Dhanka kale, Iiraan ayaa gantaalla ku garaacday Israa'iil, iyadoo sheegtay inay jawaab u tahay dilkii hogaamiyihii hore ee Xamaas Ismaaciil Haniya iyo Xasan Nasrallah. Xaniya ayaa lagu dilay magaalada Teheraan ee caasimadda dalkaasi Iiraan bishii Julay, halka Xasan Nasrallah lagu dilay magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan isbuucii hore. Doomo ku degay meel ka baxsan xeebaha dalka Jabuuti ayay ku dhinteen 45 qof, halka tiro intaa ka badanna la laayahay, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo IOM. Ciidamada ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegay in gurmad ay u fidiyeen dadka doomuhu la degeen ay ku soo badbaadiyeen dad gaadhaya 115 qof, halka tiro kalena weli la baadigoobayo. Doomahan ayaa degay xilli ay masaafo aad u dhow jireen xeebaha dalka Jabuuti, sida laga soo xigtay ciidamada ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Bishii Abriil ee sanadkan ayaa waxaa sidoo kale ugu dhintay xeebaha dalka Jabuuti 38 qof ay ku jiraan carruur, kadib markii ay doontii waday degtay.
Waa tahay, haddaynu intaasi kaga nimaadno wararka ugu dambeeyaan idinka haynay dibadda oo isu kooban usoo jeedinaya wariyahayga Khadar Cabdiwahaab. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin wariyaasheeda ka qayb qaadanaya barnaamijka tabinta toddobaadka sida kooban usoo jeedinaya wararka dibadda iyo weliba dalka. Cabdikariin ow, markana waxaynu gudageli doonaa qodobkeeni xiisaha badnaa ee toddobaadkii tegay iyo taariikhda caalamka. Waxaana ku bilaabayaa qodobka ugu horeeya. 29-kii Sebtembar 2013-kii in ka badan 42 arday oo baranaya culumta beeraha, kuwaasoo kamid ahaa ardayda jaamacadda dalka Nigeria, ayaa waxaa dilay kooxda Boko Haram ee ka dhaqdhaqaaqda dalkaasi Nigeria.
29-kii Sebtembar 1981-dii diyaarad milatari oo ay lahaayeen ciidamada cirka ee dalka Iiraan ayaa kusoo dhacday meel u dhow magaalada Kahrizak ee dalkaasi Iiraan. Burburka diyaaraddan ayaa waxaa ku dhintay 80 askari.
30-kii Sebtembar 1993-diina dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 6.2 magnitude ayaa ka dhacay gobolka Maharashtra ee dalkaasi Hindiya. Dhulgariirkan ayay ku dhinteen 9748, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 30,000 oo qof.
30-kii Sebtembar 1975-kiina mid ka mida diyaaradaha shirkadda Melef, duulimaad lambarkeeduna ahaa 240, ayaa ku burburtay, aan idhaahdee, badda Mediterraneanka xilli ay ku socotay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beirut ee dalkaasi Lubnaan. Burburka diyaaradan ayaa waxaa ku dhintay 60 qof.
1-dii Oktoobar 2015-kiina roobab xoogan oo ka da'ay dalka Guatemala ayaa waxaa ka dhashay dhulgo, waxaana ku dhintay tiro lagu qiyaasay 280.
1-dii Oktoobar 2017-kii 58 qof ayaa ku dhintay, 869 qofna way ku dhaawacmeen toogasho ka dhacday xaflad ballaadhan oo ka socotay magaalada Las Vegas Strip ee dalkaasi Maraykanka. Toogashadan oo uu geystay nin hubaysan ayaa ugu dambeyn isagu gacantiisa isku dilay.
Waxaan soo qabanayaa 2-dii Oktoobar 1990-kii mid ka mid ah shirkadda diyaaradaha duulimaadyada ee Xiamen Airlines, duulimaad nambarkeeduna ahaa 8301, ayay afduubteen koox aan la garanayn halkay kasoo jeedaan. Kooxda afduubka geysatay ayaa ku amartay duuliyaha inuu diyaaradda ka dejiyo mid kamid a garoomada diyaaradaha ee ku yaala dalka Shiinaha. Ugu dambeyn diyaaradii ayaa ku burburtay garoonkaasi, iyadoo ay ku dhinteen 132 qof oo saarnaa diyaaradda.
2-dii Oktoobar 1992-dii ciidamada milatariga ee dalka Brazil ayaa xoog ku galay xabsiga Carandiru ee magaalada Zoibula ee dalkaasi Brazil oo ay ka socdeen rabshado. Intii ay socdeen rabshadahaasina waxaa ku dhintay 111 qof.
Waa tahay, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni tabinta toddobaadka. Qodobkuna waa qodobkeeni xiisaha badnaa ee toddobaadkii tegay iyo taariikhda caalamka. Waxaan soo qabanayaa 3-dii Oktoobar 2013-kii waxay taariikhda caalamku qortay ugu yaraan 360 qof oo muhaajiriin ayaa dhintay kadib markii ay la degtay doontii ay saarnaayeen oo ku degtay meel u dhow jasiiradda dalka Talyaaniga.
3-dii Oktoobar 2015-kii 44 qof ayaa ku dhintay, 33 qof oo kalena waa la waayey kadib duqeyn lala beegsaday cisbitaal ku yaala dalka Afghanistan.
4-tii Oktoobar 1963-diina duufaan xoogan oo loogu magac daray Flora ayaa ku dhufatay wadamada Kuuba iyo Haiti. Duufaantan ayaana dishay ku dhowaad 6000 oo qof.
4-tii Oktoobar 1993-dii taangiyada dagaalka ayaa lagu duqeeyey xarunta baarlamaanka dalka Ruushka, halka ay sidoo kale banaanbaxyo dhigayeen shacabka dalkaasi oo ay kaga soo horjeedeen madaxweynihii Ruushka ee Yeltsin.
5-tii Oktoobar 1991-diina mid ka mid a diyaaradaha ciidamada cirka ee dalka Indonesia oo nooceedu ahaa C-130 ayaa ku burburtay hawada. Burburka diyaaradan ayaana waxaa ku dhintay 135 qof.
Waa tahay Hodan, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan soo qabto qodobkii ugu dambeeyey ee qodobada toddobaadkii tegay iyo taariikhda caalamka, 5-tii Oktoobar 1994-kii booliska dalka Switzerland ayaa helay meydadka 48 qof. Meydadkan ayaana laga helay kiniisad ay isticmaalaan dadka qoraxda caabuda ee dalkaasi. Haye Hodan.
Waa tahay Cabdikariin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hagaag, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, guud ahaan waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena tabinta toddobaadka oo toddobaad kasta si toosa idinkaga yimaada maqal muuqbaahiyaha deegaanka Soomaalida ee SR TV, annagoo kusoo qaadana wararkii ugu dambeeyay ama ugu xiisaha badnaa ee deegaanka, dalka iyo daafaha caalamka, iyo weliba xubintii ugu dambeysay ee toddobaadkii tegay iyo taariikhda caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal daawadashadiina. Waxaanu mahad celinaynaa farsamo yaqaanada sida tooska idinku soo gudbiya toddobaad kasta barnaamijkan. Toddobaadkan waxaa sidoo kale ila tabinaya Cabdikariin Heebaan iyo anigoo Hodan Khaliifa. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu iskugu iman doono toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa meel aad joogtaanba nabad ahaad.